Marka qodobadan waxay ahaayeen 15 qodob, waxaana hogaaminaya Trump baa hogaaminaya. Waxaanay qodobadan u muuqdaan qaab la doonayo Iiraan inay isdhiibto.
Haddii ay Iiraan ku furmido marinka Hormuz, ay adeegsan doonto xeelad dagaal. Sidoo kale Iiraanna waxay sheegtay iyadu ay ka jari doonto dalalka Khaliijka Carabta. Taana maxaa sababa la odhan karaa?
Lacag badan kaga baxayso, halka diyaaradaha yar lagu sameynaya $20,000, halka marka la joojinayana ilaa millions lacag gaadhaysa ay ku baxayso. Balse qodobadaas waxaa ka mid ah oo Iiraan laga doonayo inay sameyso inay aqoonsato Israel, inay leedahay dhulka iyo sidoo kale nabadgelyada iyo ammaan inay ka hesho Iiraan. Sidoo kalena ganacsigii xadhimay iyo waxa weeyaan shidaalkii uu sidiisii kusoo noqdo. Horta way adag tahay, way adag tahay. Waxa weeyaan qodobada la isweydaarsaday Iiraan ganafka ay ku dhufatay, maadaama waxa la doonayo in Iiraan dhulka madaxa loo dhigo. Iiraan waxay la daala dhacaysa waxa weeyaan inay dalalka kale u furantay u baahantay, laakiin cunaqabatayn baa saaran, Maraykanku uu saaray, taasoo ay ku raacsan yihiin dalalka Yurub oo waxa weeyaan dhaqaale aada u badan soo gelin lahaa. Maraykanka ay iska saarto. Marka haddii ay Iiraan oo u aragtay inaanu dalkaasi iska saarin Maraykanka oo walaalanka lagaga soo duulayo, muddooyinka ugu dambeeyay waxay bartilmaameedsanaysay meelo muhiim. Hadday Kuwait tahay, Kuwait oo kale waxay bartilmaameedsanaysay airportadeeda iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan dhammaantiinba. Halkan aad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Xogside Media TV. Maanta waxaan falanqeyn doonaa xiisada ka taagan Bariga Dhexe u dhexeysa Israa'iil, Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka. Xubinteena falanqeynta maanta waxaa nagala qayb qaadanaya Jamaal Cali Maxamed oo soo dhaweynaya. Soo dhaweyn.
Waad mahadsantahay saaxiib Sharmaarke, waanan dhowahay.
Waayahay, xiisadii xaggee bay maraysaa?
Wallaahi xiisadda Bariga Dhexe horta waa mid aad iyo aad u kacsan, oo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka oo meela iyo sidoo kale Iiraan wuxuu galay wiiggii afraad, wax weeyaan joogtaa labada dhinac ay isweerarayaan. Sidoo kalena marka la eego saameynta uu yeeshay dagaalkan, waxa weeyaan wuxuu saameeyey dhammaan guud ahaan caalamka intiisa kale dhan, taasoo weliba ay ugu nugul yihiin dalalka waxa weeyaan Africa iyo sidoo kale dalalka dhaqaalahooda aanu aadka u buurnayn. Dalalka qaar waxa weeyaan Yurub ka tirsan iyo guud ahaan caalamkaba waxay sameeyeen nidaamka la dhahdo remotinka, waxa weeyaan qofku inuu gurigiisa isagoo jooga uu kasoo shaqayn karayo, uu shaqada halkaa kasoo qaban karayo isagoo qaab online uu sameynayo. Sidoo kale iskuullada qaar waxay sameeyeen qaab remoting, iyaguna sida online oo kale ay wax ku baranayaan. Haddaynu sidoo kale eegno, mar walbo shidaalku kaco maciishadu waa mid kacda, waayo shidaalku waxyaabo badan buu inagaga xidhan yahay. Sidoo kale haddaynu ka warranno dalkeena waxa weeyaan Somaliland, maalmihii ugu dambeeyay wuxuu wajahayay qiimaha shidaalku waxa weeyaan isbedelay oo koror ku imanayay, oo iminka ugu dambeysay ganacsatada iyo sidoo kale xukuumadda oo dhanka shacabka ka socota ay isla garteen in 12,500 ay halkii litir batrool siiyaan. Marka xiisadda horta waa mid aad iyo kacsan, waxay saameysay guud ahaan caalamka intiisa kale oo dhan. Marka waxaynu odhan karnaa waa mid taabatay caalamka intiisa kale oo dhan, marka way kacsantay run ahaantii.
Waayahay, maxay yihiin qodobada isdhaafsadeen labada dhinac si loo helo nabad buuxda?
Waa runtaa saaxiib Sharmaako, waxaa jiray qodobo ay isdhaafsadeen labada dhinac oo xiriirkaas ama loo dhex mariyay qodobadan ay qaadayeen Turkiga iyo sidoo kale Pakistan. Pakistanna waxay kasoo qaadaysay qodobadan heshiiska si nabad loo gaadho Iiraan, halka Turkiguna uu Mareykanka kasoo qaaday qodobadaas. Marka qodobadan waxay ahaayeen 15 qodob, waxaana hogaaminaya Trump baa hogaaminaya. Waxaanay qodobadan u muuqdaan qaab la doonayo Iiraan inay isdhiibto, balse iyadu qodobadaas lasoo bandhigay waa mid ay ganafka ku dhufatay ama iska diiday. Qodobadan waxa loo soo mariyay Pakistan sidaan sheegayba. Marka qodobadan waxaa ka mid ahaa in guud ahaanba hubka nuclearka ee Iiraan ay doonayso inay samaysato la baabi'iyo, oo wax weeyaan usan noqon mid ay Iiraan ku fikirto ama ay sii samaysato ama ay sii bacrimiso. Dhanka kale waxaa jirta kobcinta uraniumta. Iiraan waxyaabaha ay caan ku tahay waxaa ka mid ah inay samaysato waxyaabaha uraniumta ay caanka ku tahay, nuclearkeeda ay ugu tala gasho. Taasna waxa weeyaan in gebi ahaanba la joojiyo ayaa uu Maraykanku Iiraan ka dalbaday. Sidoo kale in kaydka uraniumta ee hadda yaalla waxa weeyaan Iiraan lagu wareejiyo hay'adda caalamiga ee loo yaqaano International Atomic Energy Agency, taasoo ka shaqeysa waxyaabaha nuclearka la xidhiidha. Sidoo kale badbaadada waxa weeyaan in dalalka kale, dalalka sameysanaya dee even nuclear sameysanayaan, inkastoo la joojiyo waxa weeyaan la xadiday, haddana inay mar walba sameyso, inay kormeer sameyso oo ay booqato xarumaha lagu bacrimiyo. Marka kaydka uraniumta ee yaalla Iiraan in lagu wareejiyo hay'addaas lagu wareejiyo. Sidoo kale in la sameeyo marinka Hormuz in gebi ahaanba la furo, wax weeyaan.
Aan mar dambe waxa weeyaan la xidhin oo noqdo mid furan. Sidoo kale qodobadaas waxaa ka mid ah in gebi ahaanba la burburiyo xarumaha ay Iiraan leedahay nuclearka, taasoo xarumahaas ka mid yihiin Natanz, Isfahan iyo sidoo kale Fardow, oo qodoba waxa weeyaan meelaha ay Iiraan ay ku bacriminayso nuclearkeeda ay ku sameysanayso. Qodobadaasna in waxa weeyaan la burburiyo bay ugu talagaleen. Sidoo kale hay-adda waxa weeyaan aan hore usoo sheegay, International Atomic Energy Agency-gaasi, ay sameyso kormeer ay ku tegaysa Iiraan oo fursad la siiyo si ay usoo baadho waxa weeyaan bal haddii qodobadan ay suurtagal noqdaan ay Maraykanku doonayo in Iiraan ay sameyso, in ay hay-addaasi qabato, soo observation sameyso, soo baadho, si waxa weeyaan ay xog rasmi ah uga soo gudbiso oo caalamka intiisa kale ku qanci karayo. Qodobada kale waxaa ka mid ah in la xadido Iiraan gantaalada ay adeegsato. Iiraan waxaan ognahay gantaalada adeegsatay inay yihiin qaar masaafo fog jari karaya, sidoo kale ay kaga adkaatay xeeladii dagaalka oo waxa weeyaan isbedel ku yimaaday oo gantaalada ridayso ama diyaaradaha ridayso, halkoo Maraykanku mar walba isku dayo ama dalalka kale adeegsanaya barnaamijyada lagu joojinayo diyaaradahaas wax duqeynaya ama gantaaladaasi uu lacag badan kaga baxayso, halka diyaaradaha yar lagu sameynayo $20,000, halka marka la joojinayana ilaa millions lacag gaadhaysa ay ku baxayso. Marka in Iiraan ay yarayso sameynta gantaalada masaafada fog jaraya waa ka mid a. Sidoo kale in marinkaas Hormus aan hore usoo sheegay in gebi ahaanba loo furo caalamka intiisa kale, waxa weeyaan oo aanu noqonin mid Iiraan ay mar dambe ay dad ku handado maraakiibta maraya, si aysan u gelinin wax cidhiidhiya macaashada iyo shidaalka iyo waxyaabaha badeecadaha halkaasi maraya. Qodobka kale waxaa ka mid ah in ay joojiso Iiraan taageerada ay taageerayso ama fanka iyo dhaqaalaha ay ku bixinayso Xisbullah iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen. Waxaan ognahay mar walba Iiraan ay dagaal gasho in waxa weeyaan ay dalalkaas ama Xuutiyiinta iyo sidoo kale Xisbullah dagaalka ay qayb ka noqdaan, si ay waxa weeyaan u taageeraan Iiraan iyo waxyaabaha ay doonayso. Haddii hore ugu socono qodobadaasi, waxaa ka mid ah in ay Iiraan gebi ahaanba ciidankeeda iyo sidoo kale saameynta ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe ay kala baxdo saameynteedaas oo ay joojiso oo aan wax saameyna ku yeelan gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kale qodobadaas waxaa ka mid ah in bedelka waxa weeyaan nuclear ay sameysanayso ay Iiraan loo ogol yahay inay sameysato nuclear dhanka energy-ga ah, buundo waxa weeyaan energy-ga la xidhiidha oo electricity inay sameysan karto, oo waxa weeyaan mid la ogol yahay oo dalkana manfac u ah, lagana dhalin karayo electricity-ga laga dhalin karayo. Taasna waa proposalada uu soo jeediyey Maraykanku. Qodobka kale ka mid ah waxa weeyaan in la joojiyo, in la sameeyo xabad joojin bilah, xabad joojintaas oo waxa weeyaan lagu gaarayo heshiisyada labada dhinac, Iiraan oo dhankeeda ah iyo sidoo kale Maraykanka. Qodobada soo jeediyay si loo gaadho wadahadaladaasi in muddo bilah la sameeyo xabad joojintaas. Qodobada kale ka midka waxa weeyaan Iiraan ku ah adayga ku ah, Iiraan mar walba waxay taageertaa dhulka Falastiin bay taageertaa oo inay xaq u leedahay Falastiin, balse qodobadaas waxaa ka mid ah oo Iiraan laga doonayo inay sameyso inay aqoonsato Israel inay leedahay dhulka iyo sidoo kale nabadgelyada iyo ammaan inay ka hesho Iiraan. Taasna waxa weeyaan waxaynu odhan karnaa waa qodob ka yimaaday Israel ka yimaaday si ay u dhex marsato qodobadaas. Haddaynu gudubno qodobadaas, kusii soconno qodobadaas, waxaa ka mid ah in maxaabiista labada dhinac ee laga kala xidhay, hadday tahay Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka iyo Israel, ee ku kala xidhan dalalkooda ku kala xidhan, in laysu soo daayo si waxa weeyaan ay u fududaato labada dhinacba usoo gabagabaysmato dagaalka dhex maraya. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan in heshiiska la gaadhay waqtigaas ee labada dhinac ka kala socda inuu ahaado mid sidaasi ku ansaxa oo aanu jiri doonin wax dib looga noqonayo ama mar dambe dib usoo noqnoqon karayo, waxa weeyaan halkaasi lagu ekeysiiyo. Waa qodobadaas, saxafi Sharmaarkow, qodobada la gaadhay ilaa hadda.
Waayahay, qodobada haddaan halkaa kaga nimaadno, maxay doonaysaa Iiraan si uu dagaalku u istaago?
Iiraan horto qodobada uu soo bandhigay Maraykanku waa mid ganafka ku dhufatay oo iska diiday, maadaama u arkayso in isdhiibid ay ula dhigmayso. Marka qodobada ay Iiraan doonayso waxaa ka mid ah in Maraykanku iyo Israel ay joojiyaan shirqoolada ay u geysanayaan madaxdu. Waxaan ognahay in intii uu dagaalku socday la shirqoolay ama la dilay madax badan oo Iiraani ah, waxaday tahay dhanka siyaasiyiinta, madaxweynaheedii ama hogaamiyaheedii, hogaamiyaha ay lahayd Iiraan. Qodobka kale waxa weeyaan in laga qaado xanibaadda. Iiraan waxay la daala dhacaysa waxa weeyaan inay dalalka kale u furantay u baahantay, laakiin cunaqabatayn baa saaran, Maraykanku uu saaray, taasoo ay ku raacsan yihiin.
Dalalka Yurub oo waxa weeyaan dhaqaale aad u badan soo gelin lahaa. Marka Iiraan dalalkii badanka isku xidhantay waxa weeyaan Ruushka iyo sidoo kale China. Labadaasina waa laba uu Maraykanka iyo reer galbeedku ay iyagu laftigooda ay ku hayaan cunaqabatayn, weliba haddaynu dhahno Ruushka. Marka Iiraanna cunaqabatayntaasi wajahaysa, oo waxaynu ogeyn dhowaan fursadaha usoo baxay Iiraan intii uu dagaalku socday ka mid ahaayeen in 140 milyan oo waxa weeyaan foosto marinkan uu maro, oo waxa weeyaan Iiraan mar hore ay hore u rartay. Marka fursadana way jiraan, laakiin xanibaad baa ay la daala dhacaysaa Iiraan. Marka cunaqabatayntaana in laga dulqaado, in sidoo kale ay Iiraan hesho, qodobka saddexaad baa inay Iiraan hesho magdhow, magdhowdaas oo ah waxyaabihii dhacay, hadday tahay meelo la burburiyey, xarumo la burburiyey iyo dhaawac kastoo magdhowa in Iiraan ay dib u hesho, oo waxa weeyaan kharash ahaan iyo in ay adigu magdhowgaasi sameyso Maraykanka iyo Israa'iil ay sameeyaan. Qodobka kale waxa weeyaan in la sameeyo xabad joojin la xidhiidha hadday tahay Lubnaan iyo sidoo kale Yemen, inkastoo Yemen aysan si toos u soo gelin, Xuutiyiinta Yemen ay si toos dagaalka usoo gelin, in xabad joojin laga sameeyo Lubnaan iyo sidoo kale Iiraan laftigeeda. Qodobadaas waxaa ka mid ah in marinka Hormuz oo waxa weeyaan Maraykanku hore u sheegay, qodobadiisana ay ka mid ahayd tahayna arrimo iska hor imanaya, in loo furo caalamka intiisa kale. Iiraan waxay ku andacoonaysaa qodobadeedan ka mid ah in Iiraan loo ogolaado in iyadu maamusho marinka sida ay marka horeba u maamuli jirtay. Qodobadaas waa qodobada ay Iiraan iyadu ku andacoonayso.
Waayahay, inta haddaan halkaa kaga nimaadno, maxay tahay suurtagalnimada in heshiis la helo?
In heshiis la gaaro?
Ha.
Waayahay, haddaynu dul istaagno suurtagalnimada inuu heshiis dhaco u dhexeeya si dagaalkan loo qaboojiyo, bariga dhexena uu ammaan u noqdo, sidoo kalena ganacsigii xadhimay iyo waxa weeyaan shidaalkii uu sidiisii kusoo noqdo, horta way adag tahay, way adag tahay. Waxa weeyaan qodobada la isweydaarsaday Iiraan ganafka ay ku dhufatay, maadaama waxa la doonayo in Iiraan dhulka madaxa loo dhigo, Iiraan way kasoo horjeesatay. Laakiin marka la eego cawaaqibta ka dhalatay dagaalka, waxa weeyaan Maraykanku wuu ku khasaaray baan odhan karnaa. Marar badan buu ka hadlay, waxa weeyaan ujeedadeedu waxay ahayd buu yidhi inaan bedelno ninka hogaaminaya Iiraan, waanay bedeleen. Sidoo kale Israel waxa weeyaan iyaduna dagaalkan ahayd tii qalqaalisay, waxa weeyaan waxay dareemayaan in caalamku intiisa kale kusoo jeestay, maadaama aanu Iiraan ahayn tii dagaalka bilowday, balse Iiraan, Israel iyo sidoo kale Maraykanku ay ahaayeen kuwii bilaabay. Marka suurtagalnimadu waa mid macquula, wax lagu qiyaasi karaya 60% maadaama waxa weeyaan uu saameyn ku yeeshay caalamka intiisa kale. Marka waa mid suurtagala 60%.
Waayahay, dhowaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump wuxuu sheegay in 48 saacadood gudahood haddii ay Iiraan ku furmeydo marinka Hormuz ay adeegsan doonto xeelad dagaal. Sidoo kale Iiraanna waxay sheegtay iyadu ay ka jari doonto dalalka Khaliijka Carabta. Taana maxaa sababa la odhan karaa?
Maraykanku mar walba wuxuu sameeyaa, ama Donald Trump ninkan la dhahdo wuxuu sameeyaa inuu handadaad iyo hanjabaad uu mar walba sameeyo. Taasna haddana waxa weeya waa mid aan suurtagal noqon, waxa weeyaan aan dhicin, waayo cadaadisku mararka qaarkood wuxuu kaga imanayaa dalalka kale uu kaga imanaya, waayo mar walba uu dagaal dhaco wuxuu saameynaya caalamka intiisa kale. Iiraanna sidoo kale waxay adeegsanaysaa xeelad ay ku dagaalamayso oo basiska ama dagaal Iiraan ma soo dalalka Maraykanku ma soo gaari karo intuu diyaarad kasoo kixiyo Maraykanka, toos uma iman karo halkay ku taalla Iiraan, balse waxaa adeegsanaya basiska ku yaalla Khaliijka iyo dalalka bariga dhexe ku yaalla. Marka iyaduna waxay ku andacoonaysaa in haddii uu qeyb kasoo noqdo dal ka mida oo baska uu Maraykanku ku yaallo, in iyadoo aynay duqeyn doonto dalkaas ama basiska ay ku leedahay.
Inta badan Iiraan marka iyada la duqeeyo ama Israa'iil ay duqeyso, waxay duqeynteeduna jawaabteeda siisaa dalalka Khaliijka Carabta, maadaama ay yihiin meelaha ay kaga soo duulaan Mareykanka iyo Israa'iil ay isku bahaystaan. Dalalka Khaliijka Carabtuna qayb bay kaga jiraan ma la odhan karaa dagaalkan bariga dhexe saameeyey?
Horta mar walba Iiraan waxaa la dhahdaa waxay threat ku tahay caalamka intiisa kale threat ku tahay, waana dad badan way fahansan yihiin. Waxa la ogyahay Maraykanku dagaalo badan oo qaaday oo ku qaaday, hadday tahay Afghanistan, dagaalka Afghanistan, Vietnam, in propaganda ay ahayd. Laakiin Iiraan xeeladda adeegsanaysa oo keliya waxa weeyaan, maadaama aniga Maraykanku uusan soo gaari karaynin dalka uu ka soo kacayo, inaan na duqeeyo. Marar badan Iiraan way kala hadashay oo inay magaranaysaa ay Maraykanka iska saarto. Marka haddii ay Iiraan ay u aragtay inaanu dalkaasi iska saarin Maraykanka oo walaalanka lagaga soo duulayo, muddooyinka ugu dambeeyay waxay bartilmaameedsanaysay meelo muhiim. Hadday Kuwait tahay, Kuwait oo kale waxay bartilmaameedsanaysay airportadeeda iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, maadaama wax weeyaan aysan iyagu iska joojin Maraykanku inuu duulimaadyada barta ka soo qaado, waxay weerar toos ugu geysanayaan dalkaasi.
Waya, Iiraan maalinkii koobaad ee dagaalka haddii dib ugu noqono, Iiraan waxay beegsanaysay intaasoo dal.
Iyadana sida la sheegay, Israa'iil baa dagaalka u dhexeeyey, gantaaladana waxay soo marisay dalal fara badan. Maxaana taa u sababa la odhan karaa?
Horta Israa'iil waxay ku qaaday weeraro waxay awooday, waxay gaarsiisay dhibaato ama damage badan oo waxyeelo badan bay gaarsiisay. Maraykankuna sidaan hore u sheegay, waxa weeyaan dalalka Khaliijka ayuu si fiican u adeegsanaya oo waxa weeyaan oo baseska ugu badan ku leh. Haddii aad si fiican u eegto Maraykanka, dalalkan Khaliijka ama Bariga Dhexe ku yaala, Maraykanka wax base kuma laha. Waa awoodda keliya uu Maraykanku adeegsanayo. Wax base oo uu completely ku leeyahay ma jiro. Dalalka Carabtu intay tagaan iyagoo ay bases ku samaystaan ma jiro, laakiin Maraykanku wuxuu samaystay bases uu ku yeelanayo caalamka intiisa kale oo ma garanaysaa si uu dee haddii uu kala kulmo wax handadaada dalalka kale uu halkaas uga adeegsan karayo weerarada uu doonayo inuu dalkaas ku qabo. Marka mar walba iyadu way sheegtay, Iiraan way sheegtay, waxay tidhi: "Annagu kuma nihin dhibaato dalalka Bariga Dhexe, balse baseska ku yaalla baanu ataagaynaa. Baseskan waxaan u sheegaynaa dowladaha inay gebi ahaanba xidhaan. Haddii xidhi waayaan, waxay toos u weerarayaan dalkaasi meelaha ugu muhiimsan, hadday tahay gaaska iyo sidoo kale haddii ay tahay airportada iyo meelaha ay u arkayso muhiimka." Laakiin muhiimadda ugu badan waxay saaraysaa baseska uu ku leeyahay Maraykanku.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay warbixinta aad naga siisan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Halkaana waxay nagu soo gabagaboobay barnaamijkeeni falanqeynta xiisada ka taagan Bariga Dhexe udhexeysa Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan. Falanqeyntiinana waxay naga qayb qaadanayay Saxufi Jamaal Maxamed oo markaasi u janjeera dhanka iyo Bariga Dhexe. Tan iyo kulantii habboon.